Waxaa dhacday amare waxay ku soo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaalka kasoo baxay kabacdi bay waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto isbitaalkii. Aniga ma ogeyn waxaas. Xala waa iska saaxiday. Saaka caaniha aabbihiisa ugu dhiibay kuwaan inaan fasax ka qaatay ahaydaan soo aaday. Caanihi aabbihiisa ugu dhiibay, aan soo baxay, halkaana imaaday. Waxay igu dhaheen fasax kuma siinayno. Saaka ma fiicni, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, see layahay? Soo lama fiicno? Maasha Allah, tabaarakallah. Meel kastoon adduunka ka joognaba, Ilaahay waxaan ka baryaa barwaaqo iyo bashbash inuu soonkan Ramadaankan soo socdo nagu gaarsiiyo. Aamin yaa Rabbi. Ilaahay nabad noogu dhalay, nabadna noogu dhameeyo. Aamin yaa Rabbi. Bishan Shacbaan dad badan oo waalidiina naga geeriyooday. Waxaan leeyahay iyo darisle, waalidle, ehelle iyo intii ka horeysa, bilihii ka horeeyey sanadkanba aan dhahno iyo sanadadii ka horeeyaba, waalid badan ayaa naga geeriyooday. Daris ha lahaadaano, qaraabo, ehel, family, cid kastaba ha ahaadaano. Muslimiinta intii dhimatay Allah u naxariisto, intii laga dhintay samri iyo imaanaan leenahay, qabrigood Allah u waasiciyo, ayagana kitaabkooda midigta Allah ka sii. Aamin yaa Rabbi. Asxaabtayda, ducada intaas ka dambo, waxaan inta usoo gala maanta usoo fariistay inaan ka hadlo, inaan wax yar oo ducaana aan ka dhaho, inaan u duceynana ay habboon tahay oy xaq noogu leedahay walaashayn Safiyo Cumar. Sad la socotiinba, badankiina la socdo, oon haddaba aniba TikToka kasoo arkay. Waxaan leeyahay qalbiga Allah maaragta u qaboojiyo, qalbiga dhaawaca laga gaarsiiyey ee ay ka gaarsiinayaan dadkan, qalbiga Allah u qaboojiyo walaashayn, qalbiga Allah u qaboojiyo. Aad iyo aad ayaan uga kurbooda maanta. Intii hore oo maaragtay waa la kurboo jiray, laakiin maanta way itaabatay. Hooyo umul ah oo maanta umushay sidaa cunugeedii markii saa looga soo xudumiyey in laga qaato, waxaa waaye xaq Ilaahay ma ahan, laakiin way dhacday. Qurbaha aan joogno waxaa lagu joogaa welwel, walbahaar iyo walaac iyo maaragtay huq ayaa lagu joogaa. Inta dhiikar ku qaada ma yaro, inta sokor ku qaada ma yaro, in ubadkooda keliya laga qaato darteed, cabsi darteed, cabsi ah ama ubadka laga qaataa. Waxaan leeyahay gabadhaas walaashayn ah ee Safiya la yidhaha, Safiyoy xabiibtii, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Walaalayaalow, gacmaha aan kor taagno, aan u duceyno. Maalintaa iyadoo kale ahaaleed waxaad jeclaaleed qof kuu istaago oo maantoo dhan kuu duceeyo oo Ilaahay kuu baryo oo garab iyo gaashaan kuu noqdaad jeclaaleed. Haddaadan xoolo sii karin, wax kastay nooga baahantaa, haddaadan xoolo ku taageeri karin oodan garabkeeda xoolo la istaagi karin, walaal macaan, Ilaahay ka baq, garabkeeda la istaag, ducada Ilaahay u duceey bes, ducada Ilaahay u bari. Samadu way furan tahay, roobaa socdo, waa maalin Ilaahay oo barwaaqaysan oo Shacbaan ah oo la soomiya, dadka badan ay sooman yihiin, oo bil barwaaqaysan ah. Ilaahay gacmaha kor haddaan u wada taagno, waxaan rajaynayaa inay dad badan oo dhibaataysato dhibaatada ka baxayso, maaragta dhibaatadan haysata ay naga maaragtay khafiifayso ayaan rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Rabbi Raxmaanka, waa waqti aroor ah ayaan halkan darteed usoo fadhiistay. Ilaah waad daalacanaysaa daraaddeed halkaa u fadhiyaa una hadlaaya. Ilaahu Rabbi Raxmaan, dhibaatada iyo kurbada maamadaas haysato, gabadhaas walaashay eh ee muslimiinta dhib ka haysto, Ilaahu ka fayt Rabbi Raxmaano. Ilaahu kurbada ka qaad, aamiin. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaah owlaadeeda hore iyo keedan dambe oo sabiga ah oo xalal ayadoo hadda laga xudumiye laga qaata, ani ayadoo dhahayso cunugii yaraay ayaan arkay. Halkaana clipka yaran TikTok kasoo duubay waa idinkugu soo dari doonaa hadalkaygan hadduu Rabbi raali ka noqdo. Wallaahi qalbiga ay xanuunay. Hooyo kasta waxay jeceshahay, walaal macaan, hooyo kasta haddana hooyooyin nahay, waxaan jecelnahay oon dareemaynaa cunugaad markaad dhasho inaad dhabta saarato oo aad maaragta naas ku duudo Oo aad kalgacalkiisa dareento oo aad haysato ayay hooyo walba rabtaa. Ayada keliya horta lagama qaadan, waan ognahay dad badanaa laga qaatay, saasoo kale ay ku dhacday, sida Safiya abaayo ku dhacday. Laakiin hadda ayada ayaa noo qoyan, xanuunka ayaan la qaybsanayaa, wax kale uma awoodo. Ilaahay macbuudka Rabbi Raxmaanka gacmihiisa gacmeygan kor ugu taagaa in Ilaahay waxaan uu ka qaado dhibaatada haysato, oo Ilaahay ilmaheeda uu maaragtay uga soo dhici gaalada. Ilaahu gaalada hooyadaa ilmaheeda uga soo dhici, Ilaahu gaalada uga soo dhici, Ilaahu gaalada maaragtay uga soo qaad, adaa kasoo qaadi kara. Ilaahu gaalka adaa umata, anagana adaana untay. Ilaahu Rabbi Raxmaan, sabarkeena lagu fiirinaya, sabarkeeda lagu fiirinaya. Ha u jebin cadow, ha isu jilcinin. Ilaahay qawida uu ku siiya iyo insha Allah waan roonaa. Maanta ma fiicni, qalbiga waa xanuun. Markay tiri, waxay tiri maanta ma fiicni, laakiin waan fiicnaan doonaa insha Allah. Waa fiicnaan doontaa biidni Illah kariim, waad fiicnaan doontaa xabiibtii. Qalbigaaga adkayso, umul baa tahay, ha xanuun ha raadsanin. Dhiikar iyo sokor haddaad qabtaa, Ilaahay kuu qafiifiyo wax kastoo qabto. Ilaahay dhibaatada ha kaa qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa faraj kheyr qabo, albaab kasta oo xiran inuu albaab ka wanaagsan Ilaahay kuu faydo. Owlaadaada, ubucdaada, maaragtay hilibkaaga, dhiiggaaga Allah kaaga soo qaado. Waxa owlaad la siista ma jirto, waa hadiyadda ugu qaalisan oo qaaligu bixiyo, oo Rabbiga Raxmaanku asagu keligii oo bixiyo oo ummadiisa siisto. Asagu ha lagaa qaato. Marka weliba saan lagaaga soo bixiyo oon beryo kula joogin, waa xanuun. Hooyo kasta markay uurka leeda, gormaa baybigaad arki doontaa ay ku fikirtaa. Ilaahu Rabbi Raxmaano qalbiga u qaboojo hooyadaa, hooyooyin badan, aamiin. Ilaahu qalbiga u qaboojo ayaday kuwa badan oo sas u dhibaataysan oo owlaadoodii laga qaatay. Walaalayaalow, intii maqash, intii kilibkayga uu soo gaaro, aan u wada duceyno, gacmaha kor u taagno, aamiintana aan badino. Ilaahu Rabbi Raxmaan uga soo qaad. Ilaahu owlaadeeda kuwii hore, kuwaan damba, kan dambaba ka sii. Ilaahu beebigaas, Ilaahu beebigaas uga soo qaad. Say unug gabadhaa dhiig kare qabtaa oo dhib maaragtay dhibaata ku subiyeen bay cuduradaas ka qaaday. Ilaahay maaragta ha caafiyo, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilah waxaad keenta waa alxamdulilah, alxamdulilah, shukr lah rabbilcaalamiin. Ayadaba alxamdulilah tiri, alxamdulilah. Ilaah Rabbi Raxmaan oo gafkeena geeridayna ha kulmin. Ilaahu usaqir ayadii in badan oo maaragtay muslimiina oo Soomaaliya. Ilaah usaqir Rabbi Raxmaan, ilaah awlaada uga soo qaad. Ilaahu intayna kalan maaragta gaal waa cadow eh, ha naga siinin. Ilaahu awlaadeyna, Ilaahu cadow oo dhanba awlaadeyna ha naga siinin. Waxaan kuu diirnaxaynin oon kaa naxayn, Ilaahu awlaadeyna ha naga siin. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahu nooga qabo anagana, ayadana Ilaahu Rabbi Raxmaan uga soo qaad, Ilaahu uga soo qaad. Ilaahu qalbigu u qabooji. Waa umul, umulaha dadka umusha markay yihiin waxay u fudud yihiin amba u nugul yihiin xanuuno badan. Ilaahu Rabbi Raxmaan xanuun ha ku ridin, Ilaahu xanuun ha ku ridin Rabbi Raxmaan. Ilaahu kii hayana ka qaad, Ilaahu cunugeeda uga soo qaad. Soomaaliya waa ujeediin, wadankeenina waa aragnaa, qoray iyo qaac keliya ragow ka soo saarteen. Ilaahay wadankeena hanoo dejiyo. Meel kasta Soomaali ay deganta, laa ilaha illa Allah inta tiraaho ashaadato Soomaaliya, Ilaah waxaan ka baryaa inuu gurigooda maaragtay u barwaaqeeyo, ou dagaalka iyo dhibaatada iyo dabka iyo holaca iyo madfaca iyo baaruudda baxaysa Ilaahay naga damiyo. Ilaahu naga dami baaruudda gees walba ka holceyso. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaah dhulkeena haddaa awlaada qofkii awlaadiisa u geysanayo, dhulkeena saasa rag huble meesha lala ordaa, bababababababa laysla ordaa. Halkee ilmihii la geystaa? Halkee loo cararaa? Halkee lala tagaa awlaadii? Intana hub kalaa ordaa, hubka kalena waa taqaani, waa ujeedin. Ilaahu Rabbi Raxmaan wadankay nabad nooga dhig. War walaalayaalo, wadankiina nabad ka dhigta. War dhibaatada kuwa kuwa jooga hadda ayaaba dhibaato ka badatay oo ay maaragta maskaxiyan u wada waalan yihiin dadka jooga hadda Soomaaliya. Sidaad dhibaato ugu hayseen, madfac, xabad, dagaal joogto ah oon dhammaad lahayn, oon dhinac u dhammaana aana ogeyn. Beri beri dambe goor uu naga soo afjarmaa dagaalkan ma ogin. Qabiil goormuu naga dhammaana ma naqaan. Maalin kasta qabiilaa cusub, qabiil qabiil kalaa shaati cusub isu qaadana, oo dad wiil nool oo hooyo kusoo tacbiya tiirbaashi, dhibaato iyo qax kusoo korisay ayaa maalin walba la dilaa oo la gablaminaa. Hooyadaas dhibaatada qabto dhib markay u nasan laheed, ku nasan laheed cunugeeda ayaa isaga duugaysaa maalin kasta. Meeshu ayada duugi lahay oo alxamdulilah inta salka dhulka dhigata dhihi lahayd wiilkeeda oo asna owlaad iyo adduunya u cusubay, hadda maaragta adduunka cusub yahay, waa la laqmina kow. Hooyadaas waa gablantay. Hadduu hadda aroos ahay Waa la gablamiyey, naagtiisna waa asaay. Hadduu hal cunug ka taga, halka cunug waa agoon. Adduunka dhammaayba waa gablan, waa agoon. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Dhibaatadan waxay daba joogtaa dowlad la-aanta. War dowlad samaysta, Soomaaliya. War isfahma, war ismaqla. Hooyada qurbaha ka oynayso, waxa dhibkaa dhigay waa gadaasheeda, waa wadankeedii. Qof aan dal lahayn, maaragtay, qof aan dal lahayn waa dhib, waa dhibaato, ma noolaan karo adduunka. Adduunka qoomiyad walba dalay ku nooshahay iyo dad iyo wadan ay ku tiirsantay, ku taagan tahay. Qof aan meelo ku tiirsan la arkin waa itixaan adduunya. Ilaahay nama tuso itixaanka adduunya, Allah naga khafiifiyo. Wuubana haystaa itixaan adduunya, Soomaalida wuuba haystaa Ilaahay, laakiin waxaan ka baryaynaa inuu intaa nooga ekeeyo, nagana khafiifiyo, nagana qaado dhibaatadan. Laakiin dhibaato Ilaahay ma qaaday, dadku isma, Ilaahay ma dulmiyo ilaa ayagu isdulmiyaan. Annagaa isdulminay, gacmayni baan isku dilaynaa, annagaa isdulminayno. Miskiina wax dilin baa laleeya, waa diliyey, kii wax dilayaa la qarinaa. Ilaahay laga boqo, Soomaaliya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Yattaqullah, Rabbiga Raxmaanka laga boqo. Maalin waxaa jirto afku la xiraayo ee gacmahaas iyo indhahaas iyo lugahaas wax kasta ay hadlaayaan marka dambe. Ilaahu Rabbi Raxmaano, maalinta la qaaway la qatan yahay, foolxumaha na horkeen, Rabbi Raxmaano. War Soomaaliya, intaasaan idinkaga tegay. Gabadha aan u duceyno, wadankana aan u duceyno. Waa gabadha iyo wadanka aan u duceyno. Qabiiladan Ilaahay ha kala qaboojiyo qalbigooda, bogooda burcada Allah isu mariyo qalbigooda. Waa wiil iyo waalid wax meel kasta hubka isu haysto. Meel kasta Soomaali ku noosha waxay isu haysto hubka, waa wiil iyo waalid. Meelaad kala tegaysin male, adinkaa isku gablanteen, adinkaa isku go'deen. Marastiini meeshaad fiiri leedeen oo Ramadaanka fiiri leedeen oo dhibaatada iska soo qaadi leedeen. Adduunku idinku maadsanaa Soomaaliya, filna naqateen, waana laydinka daala filinkiina xataa wuu maaragtay. Ilaahay wax khayr qabo waxaan sheega ma aqaan, wax khayr qaban Rabbi ka baryaynaa. Ducada aan badino, walaalayaal. Hooyadaas aan u duceyno, wadankayna aanu duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa dhacday amare waxay ku soo saareen shal markaan kasoo baxay kabacdi, markaan isbitaalka kasoo baxay kabacdi bay waxay dhaheen cunug yarka ahaa uma soo geli karto hooyadiis, uma imaan karto, naaska ma siin karto, ma soo agmari karto isbitaalkii. Aniga ma ogeyn waxaas. Xala waa iska saaxiday. Saaka caaniha aabbihiisa ugu dhiibay kuwaan inaan fasax ka qaatay ahaydaan soo aaday. Caanihi aabbihiisa ugu dhiibay, aan soo baxay, halkaanaa imaaday. Waxay igu dhaheen fasax kuma siinayno. Saaka ma fiicni, alxamdulilah.